Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee Soomaaliya ayaa waxay maanta kormeer ay ku gaareen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolkaasi si loogu kuurgalo xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin warbixintaasi ku aadan, Hibo Maxamed Nuur ayaa Muqdisho ka soo dirtay.
Kormeerkani ayaa waxa lagu sameynayay afar degmo oo kale ah degmada Shangaani, Shibis, Cabdulcasiis iyo Karaan. Waxaana kormeerkani sameynayay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde. Inta badan kormeerka ayaa waxa lagu eegayay xaaladda ammaan ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo arinta canshuurta oo muddooyinkii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ay dadaalo ugu jireen. Marka uu soo gabagaboobay kormeerka ayaa waxaa saxaafadda xafiiskiisa kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka sheekeeyey kormeerkii ay soo mareen iyo waxyaabaha ay soo arkeen.
Amniga magaalada Muqdisho in maamulka gobolka Banaadir uu socdo qorshihii lagu hoos keenayay, guud ahaanna haddaba ay shaqadaas sidii ama maaragtay xilka loo wareeji lahaa iyo qorshihii tirakoobka xagga ciidamada iyo howlahaas inay socdaan. Sidaas darteed degmooyinku inay kusii talagalaan in qorshayaashaa socda ay u diyaar garoobaan, ayaga laftirkoodana maaragtay ay si fiican nin qofkii la jaan qaadi kara iyo qofkaan la jaan qaadi karin intaba inay iyaguna kasii howlgalaan. Muhiimaddu taasay ahayd. Waxa laga hadlayo waa midaas oo amniga ah.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.